Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaal lagu halaagsamay oo ka socda duleedka tuulada Washaaqo oo ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Rabdhure oo iyadana ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada ururka argagixisada ee Shabaab. Ururgixisada Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay qorsheynayeen inay weerar mar labaad ku qaadaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka war heleen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay inuu dagaalkaasi uu saaka bilowday, uuna ka bilowday saddex jiho oo ka kala tirsan duleedka deegaanka ama degmada Rabdhuure iyo sidoo kaleeto duleedka tuulada Washaaqo oo ka tirsan gobolka Afdheer ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka argagixisada ee Shabaab ayaa halkaasi lagu jabiyey, islamarkaana waxaa halkaasi lagu dilay amiiradii ugu sarreeyey gobolka Bakool iyo Baay iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab, iyadoo ay soo bandhigeen ciidamada Liyu Booliska in ka badan 138 dagaalyahano oo ka tirsan kooxahaasi oo halkaasi ay ku dileen. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa magacyada amiirada ururka Shabaab laga dilay maanta ee ay dileen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto dagaalada goobaha ay sida rasmiga uga socdaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, isbahaysiga Cabdicasiis Laftagareen iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo midho dhalay iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo in ka badan 150 kilomitir u galay gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeta, in ka badan 30 qof oo rayada oo Soomaaliyeed ayaa lagu afduubay gudaha dowlad deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi dadkaasina ay soo hadleen ayna sheegeen khatar adag inay ku sugan yihiin. Sababta loo afduubay dadkaasi iyo goobta ay ku sugan yihiin ayaan sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, dagaalo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta ayaad moodaa in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Axmaarada inay ka gaadheen guulo waaweyn, islamarkaana TPLF laga qabsaday deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa deegaamada ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwa Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale dagaaladii iyagana ka socday 24-kii saac ee ugu dambeeyey xadka u dhexeeya deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea oo iyadana aan lagu kala nasanin iyo goobaha la kala marayo ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay saaka waxaa la sheegay dagaal saddex jaha ka bilowday oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ayaa la sheegay inuu ku dhex maray deegaanada ama duleedka tuulada Washaaqo oo ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto degmada Rabdhuure oo iyadana ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bal dagaaladaasi khasaaran intee dhan ayay labada dhinac soo kala gaadhay, xaggeese la kala maraya?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka aynu ka helayno deegaanka Washaaqo oo ah tuulo yar oo hoos yimaata magaalada Baarey ee gobolka Afdheer, waxaa isa soo taraya halkaasi inuu ka socdo dagaalo xoogan oo ahli ah oo u dhexeeya ururka argixisada Al-Shabaab iyo ciidanka maleeshiyaadka ee gobolka Afdheer iyo weliba kuwa dowladigaanka Soomaalida oo guud ahaantooda halkaasi ay ku wada sugan yihiin. Dhinaca kaleeto, ciidamada Liyu Booliska ayaa dagaalkan si toosa uga qayb qaadanaya, waxaana halkaasi gaadhaya ciidamo kasoo qulqulaya dhanka degmada Ceel Berde iyo weliba degmada Yeed. Iyaguna ciidamo badan oo duldegaanka Soomaalida ciidamadooda kala duwana ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu yahay mid saaka barqinimadii bilowday ilaa iyo haatana socdo. Dhinacyadu waxay ku mashquulsan yihiin kala daabulidda iyo weliba meydadkii oo tirabeel noqday. Dhanka kalete, Santago, maanta duhuradii ayadana dagaal xoogan ayaa ka qarxay duleedka magaalada Rabdhuure, halkaasi oo ciidamada Liyu Booliska maalmihii ugu dambeysayba ay dhoolatus military ay ka wadeen. Waxaana ognahay in heshiiskii Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee ahaa in la iska kaashado la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana dhulkan xuduudda uu noqdo dhulka caagan dagaalka, inay arrintaasi dhabowday oo ciidamada Liyu Booliska waxay baacsanayeen firxadka ururka Al-Shabaab, kuwii soo gala duldegaanka Soomaalida iyo weliba kuwii ku dhuumaalaysanayay deegaanadaasi aynu sheegnay haatan dagaaladu ay ka socdaan. Si kastaba, degmada Rabdhuure agagaarkeeda waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 138 dagaalyahan oo ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku jiray saddex mas-uul oo sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada.
Waxaana amiiradan la sheegay inay u kala qaabilsanaayeen gobolka Baay, Bakool iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaan ogeyn in kacdoonkii ka curtay dalka Soomaaliya guud ahaan in uu isagana ay ciidamada Liyu Booliska laftirkooda ay ka qayb qaadanayeen, oo kacdoonkii ka socday gobolka Hiiraan waxaa ciidamada ka garab dagaalamayay ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran. Si kastaba, ururka Al-Shabaab oo damac ka qabay inay mar labaad galaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida waa lasoo afjaray. Deegaanka haatan aan sheegnay ee Washaaqo oo ahayd goobtii ururka Al-Shabaab ay horaantii markay dowladdeegaanka soo galeen ay dagaalka ay ka bilaabeen, Santagow, oo inta dad aada u tira badan ay ku laayeen, sidoo kaleeto qaraxyo ay ku aaseen xerada ku taalla Washaaqo ee ciidamada Liyu Booliska ay ku sugan yihiin agaarkeeda. Halkaasina waxaa la sheegayaa in cagta la mariyey ururkii damaaciga xun ka qabay dowladdeegaanka Soomaalida inay soo galaan. Si kastaba, dowladdeegaanka Soomaalida oo feejignoon oo sirdoonkooda iyo sidoo kaleeto shacabka laftirkooda lagu dhex sidaayay sirdoon aada u tiro badan ayaa soo sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin duleedka tuulada Washaaqo oo hoos imaato degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Halkaasina waxaa weerar ama duulaanba ku qaaday ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa maleeshiyaadka. Dagaalkuna ilaa iyo haatan waa uu socdaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Muddo bil ka hor ayay ahayd markii ururka argagixisada ee Shabaab weerar gaadma ah ay ku qaadeen ayna ku galeen gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Boolisku ay iska kaashadeen sidii lagu soo afjari lahaa. Waxaana lagu soo afjaray in ka yar 20 beri oo dagaal iyo sidoo kaleeto hardan uu ka socday gudaha gobolka Afdheer, taasi oo dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka iyo dowladdaba fajac iyo layaab ku noqotay in urur argagixisa oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalama ay ku dhiiradaan inay soo galaan gudaha maamulka gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalidaba. Markani waa markii labaad oo ay doonahayeen kooxahan argagixisada inay weerar xoogan ku qaadaan gudaha gobolka Afdheer, iyadoo weliba ay ogsoon yihiin in ka badan 500 oo qof oo ka tirsan ururka argagixisada islamarkaana gudaha gobolka Afdheer galay aysan uusan ka soo laabanin hal shaksi oo gudaha gobolka Afdheer lagu laayay, halka in ka badan 200 loo taxaabay xabsiga. Middan ciidamada Liyu Booliska oo ka feejigan arrintaasi ayaa ka war helay in maleeshiyaadka Shabaab ay isku diyaarinayaan duleedka tuulada Washaaqo oo ka tirsan degmada Baarey, waana halka markii ugu horreysay uu dagaal ka bilowday ee ciidamada New Booliskuna ay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab ay weerar ku qaadeen. Waxay ciidamada New Boolisku maanta soo bandhigeen 138 dagaalyahan oo halkaasi ay ku dileen, iyadoo dhaawacuna uu tirabeel yahay, la sheegayna inay carareen, firxadkoodana lagu sii daba jiro. Saraakiisha halkaasi ku sugan ayaa noo xaqiijiyey inay weli kusii raadjoogaan intii baxsatay, islamarkaana aysan uga daba hadhi doonin goob walba oo ay galaan. Waxaanaad moodaa in Musdafe Cagjar uu ka dhabeeyey in ay noqon doonaan xuduudda degmooyinka dhace ee gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed inay noqon doonaan dhul dagaalka ka caagan, islamarkaana uusan ka dhici doonin dagaal u dhexeeya New Bolis iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka Shabaab. Waxaanaad moodaa heshiiskii Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Musdafe Cagjar in uu dhaboobay, ayna ka gaadheen guulo waaweyn. Welina waxaa sii socda weerarada ciidamada New Boolisku ay ku hayaan iyo baacsiga iyo sidoo kaleeto weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan kooxahan argagixisada ee ku jira gudaha gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna labadani mas-uul ay ku heshiiyeen in la iska kaashado la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab oo dan u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladda sida ay ula muuqato iyo dagaaladan soo cusboonaaday iyo sidoo kaleeto jabka la gaadhsiiyey ururadan argagixisada inay mar saddexaad ku dhiiran doonaan in ma gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ka qaadaan. Wacanow, sidee kula muuqataa xaaladda?
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jabka lasoo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab waa midkii bishii aynu soo dhaafnay midkii la gaarsiiyey ku ka daran, waana arinta haatan kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya. Meesha looga dayda waxay dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan ogeyn in 500 ee xubnood ee ka gudubtay deegaanka Yeed iyo Washaaqo in gashay gobolka Afdheer inuusan hal firxada un kasoo laabanin. Taasi markay arkeen dadka ku dhaqan dhammaanba dhulka Soomaalida, waxa ay u istaageen inay la dagaalamaan islamarkaana iska dhiciyaan cadowgan muddada dheer haysto gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana qaraxa iyo weliba ismiidaaminta iyo weliba baadda ay ka qaadanayaan dadka shacabka ay dhibaatooyin kala duwan ay u horseeday.
Intii bil ka hor uu dagaalku ka socday gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulooyinka Huluul iyo sidoo kaleeto Dhurwaayaley, ayaa waxay shacabka halkaasi ku sugan ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigayeen maalin walba shakhsiyaad ka tirsanaa ururkaasi oo ay soo qabteen iyagoo cararahaya.
Waana midda dhalisay in gudaha dalka Soomaaliya uu ka curto kacdoon shacab oo lagula dagaalamayo ururada argagixisada ee Shabaab. Si walbaba ha noqotee, jabka la gaarsiiyey ururadan argagixisada ee Shabaab ee asbuucyadii ugu dambeeyey ee lagu gaarsiiyey gobolka Bakool, Bay, Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galguduud ayaa noqonahaya mid aysan mar kale ku dhiiran doonin, islamarkaana aysan dhallinyaradu ku jiri doonin jabkan iyo halaagan lagula jiro ama ay ku jiraan ururadan argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kaleeto, in ka badan 30 qof oo rayada oo Soomaaliyeed ayaa lagu afduubay gudaha dowladdegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya. Dadkaasi ayaan caddayn ujeedka loo afduubtay, iyadoo ay soo hadleen ayna sheegeen in dabley hubaysan ay meel ku haystaan, xaaladooduna ay khatar ku jirto. Waxaan su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey bal xaaladda halkaasi iyo dadkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaanu mar labaad soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago.
Bal dadka 30-ka qofa ee laga afduubtay gobolka Baali ee ka tirsan maamulka Oromiya, bal sababta loo afduubtay ee dadka shacabka loo afduubay maxay tahay?
Santago, waxaa soo baxayso in dhammaanba dowldegaanada dariska laha dowldegaanka Soomaalida inay dhibaatooyin kala duwan dadka Soomaalida ay u geysanayeen. Waxaan ogeyn Canfar waxay ku sameyneysay dowldegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Candhuufta, Cateytu iyo weliba Garbaciise. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn in maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysa warbixin sheegaysa in Mustafa Cagjar uu si hoose ugu wareejiyey degmada Guradhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan dhanka Oromiya ay ugu wareejiyey. Waxaa sidoo kaleeto, Santagow, duldegaanada dariska la duldegaanka Soomaalida ayaguna ay wadeen dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha in shacabka Soomaalida la iska afduubanayo, sidoo kaleetana meel lagu xiranayo, islamarkaana lacaga baada laga qaadayo. Waxaan ognahay in duldegaanka Soomaalida dhibaatooyin kala duwan ay la daala dhacayaan, oo ay ka mid tahay in qoomiyadaha dhan ee dariska la ay dhibaatooyin kala duwan dadka Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Maanta midda ku dhacday dadka ku dhaqnaa Baali oo halkaasi muddo badan ku noolaa, islamarkaana xoolo iyo sidoo kaleeto halkaasiba deganaa oo ka tirsanaa, in dhibaatooyin kala duwan maanta loogu geystay, iyadoo shalayto iyo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in degmadii dhannayd ee Guradhaamolo Oromo la siiyey, haddana inay dadkeeni la afduubto waa jileec laga arkay maamulka dowladdegaanka Soomaalida. Waxaan ogeyn dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar in qof Soomaali ah oo dowladdegaanka Soomaalida ama ku sugnaado ama guud ahaan dalka Etoobiya ha ku sugnaadee inaan weligii dhibaato loo geysanin, wax ayada dowladdegaanka dhexdeeda ka dhaca waxaan ka ahayn aysan jirin oo qoomiyad kaleeto aysan wax dhibaata u geysanayn. Waxaa sidoo kaleeto, Santago, aan ogeyn qoraalkii dheereyd ee qortay Reuters, kaasi oo ay kaga warramaysay xaaladda deegaanada Garbaciise iyo weliba Candhuufta iyo Cateytu inay dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi dadka loogu geystay, oo sidoo kaleetana in ka badan 700 oo qof halkaasi lagu afduubtay.
Wagaag waxaana intaasi haddaan kaga soo hadhno dadka shacabka Soomaaliyeed ee lagu afduubtay gobolka Baali ee ka tirsan maamulka Oromiya, wixii kasoo kordha dhegeystayaasheena dib ayaan oga soo sheegi doonaa. Haddii aynu gudubna dhinaca deegaanka Axmarada iyo Canfarta, waxaa socday maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan, waxaana la sheegay in ciidamada Tigreega goobo badan oo ay gacanta ku hayeen gebi ahaanba ay iskaga baxeen, ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka Canfartuna ay dib ula wareegeen deegaanadaasi. Bal sababta wacan oo ay uga baxeen deegaanadaasi, iyadoo la ogsoon yahay in saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Tigreega iyo askar aad u tiro badan ba ay halkaasi kaga dhinteen oo naf iyo maalba ay ku waayeen, maxay tahay sababta ay uga baxeen halkaasi?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowladda federaalka Etoobiya waxay laba raabeen ama ay laba jubbaareen dadaalkoodii ka dhanka ahaa la dagaalanka ururka ay u aqoonsadeen argixisada TPLF, islamarkaana aan ognahay inay deegaano badan oo ka tirsan gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleetana ayaga laga qabsaday deegaano aad u tiro badan oo dhaca xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba dalka Eritrea. Waxaa haatan soo baxaysa warar waaweyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba deegaano fara badan oo gudaha deegaanka Axmaarada ka tirsan inay gebi ahaanba iskaga baxeen ururka TPLF. Deegaanadaasina waxaa ka mid a magaalada Qawarobid iyo sidoo kale Kobo, Poren iyo sidoo kale Raare oo intuba ka wada tirsan gudaha deegaanka gobolka Wolo andhaho. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in dagaaladii ugu dambeeyey, sida dowladda ay sheegtay, in gebi ahaanba la jebiyey, islamarkaana ay cagta mariyeen ayna jebiyeen dhammaanba fadhiisimihii xooga TPLF ta kaga sugnaayeen gudaha deegaanka Axmaarada. Dhanka kalena waxaa iyadna la sheegaya in xooga TPLF ku ay isku fidiyeen deegaanka Canfarta. Inta badan deegaanka Canfarta waxaan ogeyn inay gacan kuhaynta ay lahaayeen Xooga TPLF. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba haatan rabto in dagaalka la laba jubaadho, sifo ururkani cagta loo mariyo, maadaama ay diideen wadahadaladii dhexmari lahaa ayaga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya.
Si walbaba ha noqotee, dagaaladii asbuucyadii ugu dambeeyey ka socday gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeyey ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada Tigreega, ayay Tigreegu waxay sheegeen in ka badan 93,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya inay gebi ahaanba ay dileen, halka dowladda federaalkuna ay sheegtay in gebi ahaanba 42,000 oo ka tirsan ciidamada Tigreega ay cagta mariyeen. Sheegashooyinka dhinacyada ayaa ahayn kuwo cad islamarkaana la xaqiijin karo oo warbaahinta madaxa bannaan ay xaqiijin karaan. Dhinaca kaleeto, dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey xadka u dhexeeya dalka Eritrea iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigreega, halkaasi oo la sheegahayo kabixitaanka ciidamada Tigreega inay sabab u tahay in culays xoogan uu kaga imaaday halkaasi, islamarkaana ciidamada militariga dalka Eritrea ay gudaha u soo galeen deegaanka Tigreega, taasi oo mas-uuliyiinta Tigreegu ay garwaaqsadeen in hadda ay difaacdaan deegaankooda, islamarkaana aysan dagaal kula sii jirin deegaano kaleeto oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Dagaalkani ayaa u muuqda mid istiraatiijisan, islamarkaana Tigreegu ay garwaaqsadeen in gebi ahaanba aysan ciidamadooda u qaybsami karin dagaalada afarta jaha ka socda ee lagu halaagsamay. Ciidamada xoogga dalka Itoobiya ama ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada, maleeshiyaadyada maamulada ayaa iskugu tegay sidii loo jabin lahaa gebi ahaanba Tigreega, waxayna ka midha dhaliyeen dagaaladii halkaasi lagu jiray. Waxayna dowladda federaalku ay sheegtay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen Tigreegu, islamarkaana ay ku howlayihiin sidii ay u qaban lahaayeen gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Madaxweynaha dalka Eritrea oo Fawaarka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor warar kala duwan ka soo saaray dagaalada ay Tigreega kula jiraan, waxayna sheegeen in qabsashada magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreegu aysan waxba u jirin, islamarkaana ciidamadoodu ay awood u leeyihiin in saacado kooban ay gudaha u galaan. Ciidamada Eritrea ayaa maalmo ka hor waxay soo bandhigeen magaalada Shireere oo ah magaalo istiraatiiji kana tirsan deegaanka Tigreega inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, halkaasi oo ay shaaciyeen in afhayeenkii TPLF ay ku dhaawaceen, walow markii dambe warkaasi uusan xaqiiqo noqonin. Waxaana u muuqata dagaalada hadda in Tigreegu ay doonahayaan in xadkooda ay dagaal ka galaan, dagaalada inta badana ay iskugu geeyaan ciidamada militariga ee dalka Eritrea ee kusoo qulqulhaya gudaha deegaanka Tigreega. Daawadayaal, warkeena qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Warkan warka xiga intaan ka gaadheenana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.